La ogolnahay AI-gu inuu yahay adduunka mid bedelaya.
Munaasabad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay laguna qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa diiradda lagu saaray sirdoonka macmalka ah ee AI iyo mustaqbalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Frontier of Somalia, VOS, ee ka howlgashay gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah uga soo qaybgalay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Maraykanka, ahna safiirka safaaradda Soomaaliya ee Washington, Ambassador Daahir Carab, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda, Mudane Maxamed Muuse, marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin ka tirsan gobolka Minnesota, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Winona State University, Dr Maxamed Axmed, ganacsato, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, bahda waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen macalimiin iyo khubro ku takhasusay tiknolojiyadda casriga.
Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamed. Waxaan matalaa IT Mentor Hub company la dhaho oo AI training iyo consultation samayso. Aad baan ugu faraxsanahay VOS arrinka ay samaysay oo kii ugu horreeyey, shirkii ugu horreeyey ee AI ka hadla ee mataqaanaa ku wajahsan Soomaalida iyo AI-da si ay iskula shaqayn lahaayeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Duraan, waxaan ahay software engineer. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay shirkii VOS oo loogu talagalay in laga hadlo arrimaha AI-da. Waxaan ku gubaabinayaa qof kasta inuu kasoo qayb galo shirka AI-da lagu qabanayo Soomaaliya December.
Waxaan doonayaa caawaan kasoo qayb galay shirkan la yidhaahdo Volunteers of Somalia oo lagaga hadlayay AI-da. Waxaan doonayaa in halkan taageeradeeda ku daro shirka lagu qaban doono Muqdisho December, insha Allah, lagaga hadli doono AI-da iyo Soomaalida iyo siduu saameyn ugu yeelo.
Aniga waxaan rabaa inaan ku daro taageerada kabacdi in maanta waxaa laga hadlay sida AI ay u samayn karto improvement oo ay fursado badan u abuuri karto, laakiin waxaa ka maqnaay oo aan weli laga hadlin khataraha ay keeni karto AI-da marka aan sida saxda aan loo implement garaynin ama aan loo hagin.
Waxaa aad iyo aad muhiim u ah in aqoontan AI la gaadhsiiyo waddankii, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan laga tababaro, kambaniyadu ay ku soo daraan adeegyada ay qabanayaan AI.
Aad iyo aad buu shirkan muhiim u ahaa, waxaana maaragtay fursad weyn noo ahayd inaan maaragtay la kulannay ama nagala soo qayb galay ambassadorka.
Waxaa ina dhaafay in kacaamo hore oo badan oo soo baxay, sida kii internetka ama kii warshadaha. Marka kani waa mid aynu fursad u heli doonno inaynu si toosa uga faa'iidaysano, dadkeennana uga faa'iidayno.
Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay qofkii raba aqoon, he doesn't need xildhibaan dambe inuu ka sugo scholarship. Literally maxaa u baahan tahay? Telephone iyo good stable internet. Aqoontaada saasaa ku kordhin kartaa.
Danjira Daahir Carab ayaa ahaa khudbajeediyaha ugu weyn, isaga oo si qoto dheer uga hadlay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan horumarinta teknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan sirdoonka macmalka ah ee AI. Waxaana uu carabka ku adkeeyey inay AI-du ay tahay fursad istaraatiiji ah oo Soomaaliya ka caawin karta dib u dhiska hay-adaha dowliga ah, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta adeega bulshada iyo casriyeynta nidaamka waxbarashada iyo weliba caafimaadka. Danjira ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay si firfircoon uga faa'iidaystaan fursadaha cusub ee AI, islamarkaana ay noqdaan hormuudka hal abuurka iyo isbeddelka teknolojiyadda dalka.
Inta waxaa la joogaa xilli cusub iyo waa cusub iyo qarniga cusub. Waxaan ka dhigi karnaa marka haddii Cali Gaashaan iyo tiimkiisa VOS ee is abaabulay, haddii waxa ay arkeen iyo aragtida ay arkeen, haddii Soomaali ay ku garab siiso in Soomaaliya ay qayb ka noqoto tartanka AI-da socota, inaan qayb ka noqon tartankan wuxuu uga sahlan yahay tartamadii hore. Wuxuu u baahan yahay inaad maskaxdaada maasho, uma baahan inaad lacag haysato. Inta Soomaaliya, Faysal baa si fiican u sheegay, wuxuu yidhi adduunyada sistemyo ayaa ka jira oo dowladahoodu isticmaali jireen. Sistemyadaas malaayiin qof ayaa ka shaqaysa. In laga guuro oo mid cusub loo guuro, dad cusub la tababarana, waqti badan iyo qarash badanna way leedahay, reluctancy badanna way leedahay oo dadku change-iga ugu dhibaa.
Haddaba agaasimaha hay-adda Volunteer of Somalia, VOS, Cali Gaashaan, oo markii xafladda soo ilaatay la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxaan weydiinay dareenkiisa iyo sida uu arko Kulankan maanta looga hadlayay teknolojiyadda casriga ah iyo mustaqbalka dalkeena Soomaaliya, waxaana uu ku jawaabay.
Aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan nagala soo qayb gashay galabta ee arrintan muhiimka ah oo ay hay-adda VOS ku qabatay kuna casuntay ambasadorka u fadhiya Maraykan dowladda Soomaaliyeed magaalada Washington DC, Ambassador Daahir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sharafta iyo waqtiga uunu siiyey inuu nagala soo qayb galo iyo dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.